Reer abtigay been buu u sheegaa Isaaq, kama galaadaysto. Nabadayn la dirayo, Ciroy lama diro dowlad. Annagu madaxweyne ku-xigeenka a soo dirta ka dhibta geystaan u qabnaa. Ciise haddaana ka dhibta geysta wey. Ninka reerkan u Ciise u madaxabaata waxa wax samaynayaana waa qayrka. Kolkaad adigu lahayd xuduudda ha la xidho Ciisuhu soo marayo, kolkaad leedahay qayrkaana muxuu leeyahay? Wuxuu ka soo daayaa Boorama dusheeda ayuu ka soo daayaa, rag baa u qooqaya. War beenta iyo runtu iskuma eeke eh, wixii runa ha la qaato. Annagu nabadda ma dafirsanin, kamana soo horjeedna nabadda. Nabadda waan qaadanaa, xabajoojinta waan qaadanaa, aabbaan saleennahay, gandaan leenahay, meel bay wax ka go'aan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland oo maanta faraha ka baxday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo amar madaxweyne ku bixiyey in lasoo xiro dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon oo dagaalo culus ay ku dhex marayaan deegaano ay kamid yihiin Saylac iyo sidoo kale Xariirad, iyadoo dagaaladii maanta ay sababeen dhimasho iyo dhaawac tirabeela, sidoo kalena ay jiraan hanti halkaasi ku burburtay. Sidoo kale waxaad maqli doontiin doorka ay qaadanaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland halka uu marayo odayaal dhaqameed maanta shir ku yeesha magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac waxyaabahay uga hadleen iyo guud ahaanba rajada laga qabay in arrintaasi wax laga bedelo. Xadka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo isna u muuqda mid xiisadiisu ay mar kale sare kacday kadib markii ay soo ifbaxeen inay Somaliland ka shaqaynaysay inay halkaasi ka gudbaan maleeshiyaadka Canfarta, kuwaasoo doonayay inay qasiyo foodo ka abuuraan gudaha goobaha ay ka socotay sanaadiiqda doorashada Jabuuti laguna eedeeyey. Haddaba waa sida maanta xadka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Qodobadaas yaad maqli doontiine, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Dagaal culus oo saameyn reebay ayaa ka dhacay maanta inta u dhexaysa Saylac iyo sidoo kale Xariirad. Xaalka xiisadda ayaa aada u sare kacay maantay, waxaana dagaal culus ah oo halkaasi ka qarxay kadib markii saaka subaxnimadii hore ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, saraakiil iyo ciidamo ay hogaaminayaan ay galeen magaalada Saylac, deegaana aan sidaas uga fogeyn, xilli maalmihii ugu dambeeyey ee dagaal culusi oo ka soconayay magaalada Xariirad. Rasaasta iyo madaafiicda xooggan ay isdhaafsanayaan dhinacyada ayaa dhammaan laga maqlayaa deegaanada, waxaana weli soconaya xiisadda colaadeed ee halkaasi ka aloosan. Dadka deegaanka ayaa si weyn halkaas uga barakacaya, waxayna isku dayayaan inay ka fogaadaan goobta colaadda. Saylac iyo Xariirad waxa ay wajahaysaa xaaladda ugu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ee la soo gudboonaada. Dagaalka maanta halkaasi ka dhacay, wararka hordhaca oon ka helayna waxay noo xaqiijinayaan khasaaraha oo sababay inay isugu jirto dhimasho iyo dhaawac. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dagaalku uu si xooggan u dhexeeyo beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, balse ciidanka milatariga Somaliland oo gaaray goobaha dagaalka ayaa xilliga kan isna waxaa wajahaya weerar culus ood u mooda inuu ka soo gelayo labada dhinac beelaha ay kala dhex gelayaan, xilli ciidanku ay isku dayeen inay dhexdooda tagaan kooxaha dagaalamaya. Mana jirto wax isbeddel ah oo ku yimid teegitaanka ciidanku halkaasi ay tageen, waxaana saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ay fariin u kala dirayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, iyagoo isku dayaya inay la hadlaan kana dhaadhiciyaan inay xabadda joojiyaan, balse weli laguma guulaysan in xiisadda halkaasi ay ka istaagto. Xiisadda ayaa la sheegay inay si weyn uga sii darayso, waxaana labada dhinacba soo kala gaaraya gurmadyo xooggan uga imaanaya saldhigyadooda waaweyn ee ay duulaanka ka soo qaadeen magaalada Xariirad oo muddooyinka ugu dambeeyey ee deegaankaasoo ahaa mid si weyn ay colaadda adag uga jirtay, dhimashada iyo dhaawacuna aada ugu badnaayeen. Ayaa maanta qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo shir ku yeesay magaalada Boorama waxa ay wax aada looga xumaada ku tilmaameen in Saylac ay mar kale holcayso uuna muuqato goob colaadeed oo dadkii deegaanku ay dib colaadooda uga qaraxday, xilli maalmihii ugu dambeeyey xaalkeeda oo deganaa. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay xaaladdu ay si deg dega ugu baahan tahay in wax looga bedelo, iyagoo aroortii hore ee maanta halkaasi isku dayey inay ka bilaabaan.
Siday uga cari lahaayeen carruurtoodana ay kala bixi lahaayeen. Rasaas goosgoosa ayaa hadda laga maqlayaa deegaanadaas, waxaana bilaabeen qoysas badanu inay halkaasi naftooda ay kala cararaan. Guryahooda qaarkood ayaa la xaqiijiyey inay khasaaro weyn uu ka soo gaaray, waxaana sheegeen inay jirta halis badan oo halkaasi ka soo gaaraysa. Wararka naga soo gaaraya xarumaha caafimaadka ee ku yaala xarumaha ku yaala galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa waxay xaqiijinayeen wararka caafimaadka ee halkaasi laga helayo in xarumaha caafimaad ee ku dhow dhow Saylac ay muujinayaan in halkaasi la geeyay dhaawacyo aada u culus, kuwaas oo la gaarsiiyey, qaarkoodna ay yihiin kuwo halisa. Dagaalkiina weli uu yahay mid soconaya. Waxaa dhakhaatiirtu ay sheegeen inay la tacaalayaan dadka ay dhaawacyada culus ay soo gaareen iyo kuwa fudintaba, ayna isku dayayaan inay xaaladooda wax ka bedelaan. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa lagu soo waramaya inay isku dayayaan iyaguna dhantooda xakameynta xaaladda, iyagoo weli aan ku guulaysan in dhacdada dagaalka wax badan laga bedelo. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ayaa sheegay inay jiraan khasaaro soo gaaray dhinaca ciidamada inta howlgalka ay ku jireen, balse aysan ka joogsan doonin inay kusii sugnaadaan furinta ayna dhinacyadani kala dhex galaan. Dhinacyada dagaalamaya ayaa weli si cad ah uga hadlin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dhankooda kana dhashay dagaalka, waxaana keliya ay sheeganayaan inay guulo waaweyn ay kasoo kala hooyeen dagaalka inta uu socday. Odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda, iyadoo ugu baaqaya xabajoojina deg dega dhinacyada dagaalamaya ee wiilasha hubaysana. Waxaana khilaafkan uu yahay sidoo kale mid saameyn weyn ku yeeshay isku socodka ganacsiga u dhexeeyey Saylac iyo sidoo kale Xariirad, iyadoo gaadiid badan ay hakad galeen. Ganacsatada ayaana cabsi weyn ka muujinaysa xaaladda oo sii xumaata inay saameyn weyn ku yeelan doonto dhaqdhaqaaqooda ganacsiga. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ee ku saabsan bariga iyo galbeedka Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika waxay si weyn xilliga kan uga dayrinayaan haddana arrintaasi si dhaqso ah loo xalin in dagaalka uu isu rogo mid ballaaran oo saameyn xoogan kusii yeesha gobolka, maadaama isbeddelka dagaalkaasi oo u muuqdo mid si weyn taageero ay uga helayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya dad aada u kala fog. Ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqay odayaal dhaqameed maanta ku shiray Borama ay ku baaqeen in guud ahaan colaadda la joojiyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa dhankiisa fariin ka diray ku wajahan dhinacyada ku dagaalamaya Xariirad iyo Saylac, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka lagana hortago in colaaddu ay sii socoto. Wuxuu ugu baaqay in dadku ay u baahan yihiin inay helaan xal nabadeed, sidoo kalena lasoo afjaro colaadda, xaaladana ay noqoto mid la dejiyo lagana bedelo xaalkan xilliga kan sida saa'idka u kacsan ee deegaanadaasi ka taagan. Goobaha colaaddu sida weyn xilligan looga dareemaya waxaa ka mid ah Lowyacaddo, magaalada lagu magacaabo Lughaya, Ceelgaal, Saylac, Xariirad, Durdur iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Calmadoobe. Guud ahaan deegaanadaasoo idili waxay aada ugu dhow yihiin goobaha ay sida weyn colaadda uga socoto, waana deegaano inta badan saameyn ku yeelanaya haddii halkaasi laysla dhaafo in gudaha laysula galo magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Mar kasta oo magaalooyinka waaweyn uu dagaalku u dhowaadana, waxaa sii dhici karta in saameynta colaaddu ay noqoto mid guud ahaan faraha ka baxda. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay guud ahaanba in colaadani ay noqoto mid si deg dega loo joojiyo. Dhanka kale haddaynu aadno Jabuuti iyo Somaliland, xiisadda u dhexaysa ayaa si weyn u sii sara kacday kadib markii lagu eedeeyey maamulka Somaliland inay ka shaqaynayeen inay halkaasi kooxaha Canfarta ee la dagaalamayay Jabuuti ay doonayeen inay u gudbaan dhinaca Jabuuti xilligii doorashadu ay socotay, waxaana ay doonayeen in dhammaan sanaadiiqda deegaanadaasi ka jirta iyagu ay ka soo jeedaan inay joojiyaan doorashada, balse ciidanka milatariga ayaa si adag uga hor yimid arrintaana ka difaacay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad loo doortay ayaa la filayaa in xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexaysa wadahadal ay kala sameeyaan odayaasha dhaqan ka soo jeeda magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey inta doorashadu ay soconaysaba ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti. Odayaashaas ayaa kaashanaya siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda dhinaca Jabuuti, waxaana ay Doonayaan in xaaladda Somaliland iyo Jabuuti wax laga bedelo, balse Ismaaciil Cumar Geelle haddii uusan bedelin siyaasaddiisa hore ayuu shuruud adag ugu xiray in wax wadahadal ah ay dhex maraan isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxaana maanta la arkaya iyadoo ay hawada sare ay haabayaan diyaaradaha iyo sidoo kale ciidanka Jabuuti iyo Somaliland oo u muuqda qolo walbaahi inay xadkeeda si fiican u difaacanayso. Shuruudda uu ku xiray madaxweyne Ismaaciil Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa ahayd inuu ku soo laabto xeyndaabka soomaalinimada, uuna la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana shaqeeyaan sidii xal waara loogu heli lahay galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxa uu sheegay inta colaaddu ay ka socota galbeedka, xiisadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliyana ay taagan tahay, inuusan isagu marna doonayn inuu gudaha Soomaaliya arrin ah oo faraha la soo galo, balse haddii arrimahaas xal waara loo helo, wadahadalna uu ogolaado Cabdiraxmaan Ciro in lagala sameeyey arrimahaas, guud ahaana arrinta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba ay ka wada hadlayaan xaaladaha Geeska Afrika iyo danahooda gaarka. Waxa uu ballan qaaday inuu kala shaqaynayo sidii lagu heli lahay Somaliland iyo Jabuuti oo xiriir leh. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo dhacdooyin dhowra ayaan doonaynaa inaana ka soo warbixinno maanta, war xogtooda qaarkood weli xuuraankiisa ku jirne. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin, nala jira si aad xogta uga bogataan.